Hindise ka soo maxday wiil ku nool Muqdisho, magaalo 30kii sano ee lasoo dhaafay astaan u ahayd wax kasta oo dib u dhac ah. Gaadhigan dusha ka furan waxa uu eegyahay gaadiidka tartamada caalamka ama kuwa raaxada. Waxaa hal abuuray Cabdulaahi Cismaan Daahiye, arday culuumta injineeriyadda ka baxay. Si aan wax badan u ogaano geediga hirgelinta howshan, waxaanu raaci doonnaa gaadhigan. Asalaamu calaykum Cabdullah, see tahay? Ii waran? Maasha Allah, hambali waa guulaan ku rajeynaynaa. Cabdulaahi Cismaan Daahiye heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo noloshiisaba waxa uu ku qaatay Muqdisho. Bilowgii hanaqaadkiisa waxa uu ahaa qof leh hibo u gaar ah, waxaana uu la soo baxay xirfad ilaa yaraantiisa u jeclaa oo ah farsamada gaadiidka. Isku dayo kala duwan oo uu sameeyey intii uu ku jiray waxbarashadii aasaasiga, waxa uu la falgalay fahamka birta ilaa uu ka libin keenay. Sheekadan aan idinla wadaagayno ee gaariga dusha ka furan ee uu sameeyey wiilkan dhallinyarada ah ayaa xaqiijinteeda bilaabatay markii Cabdulaahi Daahiye uu aaday jihada waxbarashada heerka jaamacadda. Isaga oo hadaf leh ayuu jaamacad ku biiray sanadka markii uu ahaa 2017kii. Bishii Agoosto ayuu iska qoray Jaamacadda Hormuud ee Muqdisho, waxaana uu doortay kuliyadda injineeriyadda, mechanical engineering. Arday ay wax uga bilaaban yihiin kuliyadda uu doortay oo ah mid u badan shaqo ayaa fasalka xaadiray. Howl adag ayaana maalinkaa u bilaabatay. Hirgelinta gaarigan lagu sameeyey Muqdisho howshiisu waxay qaadatay muddo sanad ah. Jaamacadda Hormuud ayaana ku garab istaagtay ardaygan inuu xaqiijiyo himiladiisa. Cabdulaahi Daahiye oo ah hindisaha gaarigan iyo Jaamacadda Hormuud waxay u ahayd tijaabadii ugu horreysay oo ay ku guuleysteen marka laga hadlayo qayb ka mid ah makaanikada ee sameynta gaarigan. Cabdulaahi Cismaan Daahiye oo aan ku booqanay Jaamacadda Hormuud xilli uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey ee bandhiga gaarigan, waxa uuna la wadaagay sheekadiisa.
Wallaahi horta weligii waa jeclahay mihnadan oo injineernimada, ilaa yaraanteedii aad baa u jeclahay. Haddana heerka inuu gaariga soo gaaro saana wax nagu dhiirigeliya waa jaacadanada oo meel walba naga caawiday, oo maanta heerka inaan soo gaarno oo wax sameyno. Waxaan quruxda badan ujeedaan meesha kasoo bilowdeen waxaa waa dadka qaar markay arkaan iyo markay arki jireenba waxaa waa ay la yaabayeen, qaarkood xataa ay kugu foorjeynayeen. Laakiin alxamdulilah waa maanta in waxaan sheegaya qurux badan. Dadkii horna la joogay maalintaan jaacadda ku bilaabeynay, isla hoolkaas jaacaddu ahaa markaa kuwa ku bilaabeynay aan asaaseynay, waana project annaga gacanteena ku sameynay. Yacni ma ahan wax oo meel aan kasoo qaadnay ama aan meel kasoo guurinay. Waa designka ujeedadna waa dareemi kartaa. Yacni hadda qofka markii mechanical engineering la dhahana, waxa ugu horeeya oo ishiisa soo qabanayso, yani wax kusoo dhacayo waa geerish iyo baabuur, yani wax kale. Yani sababtoo dadka information badan ama overview saas u badan kama haystaan maadada mechanical engineering. Waana cilmi weyn oo maanta markii mechanical engineering la dhaho waa cilmi baaxad leh. Laakiin barnaamijkan gaari shaqeynayo inaan sameyno, aan soo saarno, dhiirigeliyaheeda koowaad waa maamulka jaamacadda Hormuud University.
Caqabado ayaa jiray oo uu wajahay Cabdulaahi Cismaan Daahiye hindisaha gaarigan inta farsamadiisa uu ku jiray. Waxa uu falcelin aan wanaagsanayn kala kulmay bulshada, oo oorahda ugu badan ee uu dhibsaday ayaa ahayd: "War ninkan ma waashay? Howshan kama bixi kartid." Balse ma uusan niyo jibin.
Soomaalidu way dhib badan yihiin. Yani shalay annaga gadgaariga markaa bilaabeynay, su-aashaada haddaa dib ugu raaco, maadaama su-aashaas ahayn, laakiin inaan ku keenaan rabaa. Dadaa waxayna lahaayeen, niyo waad dheeleysaan, waad kaftamaysaan, yani meeshaan shaqa la'aan ay haydiin, waad daasheen, iisoo dheeldheela, yani erayo badan ay isticmaali jireen. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah hadda gaarigan markii aan dhammaystirnay oo alxankii wixii dhan aan ka baxnay oo aan buufinay, dadka qaar markay arkeen inay aamin waayeen in dalka lagu sameeyey, ee dhahaan qaarkood gaariga soo jarteen, dibadda laga keenay, waa safar sameyseen oo keliya inay dhahaan. Inta badan waxay u badan yihiin inay dhahaan ii sheegto le niyo ninkaan ma waashay, waa waala yahay, waa iska dheelaa, wuxuu qabta ma lahan. Marka annaga marka taasaa nooga dhiirigelisay.
Falcelinta bulshada hadda uu kala kulmayo Cabdulaahi Daahiye isaga iyo gaarigiisaba waxay noqotay layaab, arrin suuragal aan loo arkin. Marka uu waddooyinka ku kaxeynaya gaariganna dadku waa ay ku soo xumaan. Haddaba Cabdulaahi Cismaan Daahiye muxuu ku doortay naqshadan gaariga dusha ka furan?
Waxaa ogeynay nagu jirta beri markaa soo saarnay inaan la aaminaynin, because dadkaas ku dhahay. So marka waxaan ku fikirnay gaari designkiisa dalkan oo soo oolin, sababta annaga Soomaali ka Soomaali ahaan gaari dalkeena aana oolin, aana isticmaalin, materialkiisana la isticmaalin, inaan soo hindisno. Yacni wadatashi kadib iyo dadaal fara badan kanaan ku dhiirin inaan soo saarno. Ujeeda gaarigan quruxda badan, wax walbo gaari leeyahayna wuu leeyahay, wax kama markii laga reebo coolant system, systemyo badan oo gaariga ku shaqeeyaa.
Coolant system yani waa Soomaali ahaan hadda badanaa luqadeena annaga erbixin birta xagga ma lihin, laakiin xagga ii sheegtoo le Talyaaniga isticmaala. Ereyda Talyaaniga waxaa lagu dhahaa radiatore. Qaybta oo biyaha radiatoraha ma lahan. Marka inta kale laakiin systemkeena wuu leeyahay, wax oo systemyada kale oo baabuurta leeyahay wuu leeyahay, wuu ku shaqeeyaa. Waana gaari waxaa waaye waa gear, automatic ma ahan, waa gaari yar oo gear ah. Yani marka sas ugu dhiireen marka qofka inay hadhow dhahaan aysan dadka isu aamini waayaan. That's why waxa u dooran marka naqshad cusub. Su-aasha ay weydiisay waa meesha ugu gol leeyahay, yani design cusub oo annaga nagu oo dalka ku cusub. Yani hadda si haddii loo fiiriyo, yani dadka gaarigan gaari haddii gaari arki lahaa lama yaabi lahaa, laakiin hadda waay laamigaas markii loo baxay dadku ula yaabayaan, u yaabeen wax kale ma ahan. Yani gaarigii naqshadiisa ku cusub iyo meesha laga keenay wixii way fahmi laayihiin. Marka qaarkood maba aaminayaan dalka lagu sameey, laakiin waxaa xaqiiqo ah waddankeena inay injineero joogaan, keliya ay u baahan yihiin warshado. Waxaana Ilaah mahadiisa in oo jaaniskaas dadka ragga helay aan ka mid ahay, alxamdulilah.
Jaamacadda Hormuud oo uu ka baxay ardaygan ayaa door weyn ku leh halka maanta uu soo gaaray ardaygan hibada leh. Cabdi Mahad Abshir Caraale, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Hormuud, ayaa guul weyn u arka farsamadan ay hore u dhaqaajiyeen.
Gaarigan sidaad aragteen ama aad maaragta goobjoogba ka ahaydeen, waxaa sameeyey jaamacadda ardadeeda, gaar ahaan waxaa sameeyey qaybta mechanical engineering. Ardaygii hadaayo gaariga waday oo tijaabinayay ayaa sameeyey bilow ilaa dhammaad. Waana sanadka hadda lasoo dhaafay uu ka qalin jabiyey jaamacadda qaybta mechanical engineeringka, oo ah runtii asaga naftirkiisa takhasus Soomaaliya ku cusub oo jaamacaddu ay bixiso keligeed hadda Soomaaliya marka la fiiriyo mechanical engineering takhasuskaas. Runtii waxay caddayn u tahay ama markhaati u tahay in maaragtay ardayda Soomaaliyeed ama institutionada waxbarashada jaamacaddan Hormuud qaybta ay bixiso engineeringkan inuu ama waxbarashada ay bixiso inay tahay waxbarasho tayo leh, caddaynteedina ay tahay markhaati muuqda oo productigaas loo jeedo ee ardadu maanta soo bandhigeen. Ardayda qaybaha engineeringka oo dhan waxay soo bandhigaan, maxaan ku rahdaa, real life projects.
Marka laga hadlayo tacliinta sare, faca jaamacadaha ka soo baxa waxaa lagu dhaliilaa in ay doortaan kuliyado aan wax badan kusoo kordhineyn wax soo saarka iyo shaqo abuurista, laakiin haddii la dhiirogeliyo, Hibada Cabdulaahi waxa ay soo saaraysaa tobaneeyo, boqolaal ama xitaa kasii badan. Taasina waxay faa'iido u yeelanaysaa kaabayaasha kala duwan ee waddankan Geeska Afrika. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.